Ugu horeyn, mudane guddoomiye, sida maxkamaddu shaashadda laga arki karo, eedeysanadu waxay iibisay islamarkaasna iska iibisay dhulal gaaraya ilaa 11 jeer. Hal dhul ayay iska iibisay, balse inta kale ayada ayaa iibsatay. Arrinta cajiibka ah waxaa waaye eedeysanadu si ay u reetirato islamarkaasna aanan loo dareemin in hantidan ay ka imaatay lacag sharci darro ah, waxay sameynaysay in marmarka qaar markii la gadanayo dhulka in aysan ayadu meesha imaan, balse ay soo dirsato qof wakiil ah sida ku qoran nootaayada. Waa arrin cajiiba oo muujinayso heerka ay gaarsiisan tahay raadtirashada, islamarkaasna in laga dhuunto hay-adaha baarista. Dhulka koowaad, mudan guddoomiyaha, raba maxkamadda inaan soo gudbiyo, waa cabirkiisu waa 20 15, degmada Dayniile ayuu ku yaalaa. 24-ka bisha lixaad 2017-dii ayay iibsatay, waxaana lagu iibiyey lacag gaaraysa $30,000. Dhulka labaad, mudane guddoomiye, asna waa 20 15, wuxuu ku yaalaa degmada Afgooye. Waxay iibsatay 28-ka bisha sagaalaad 2018-kii, waxaana lagu iibiyey lacag gaaraysa 2,800. Dhulka saddexaad ama hantida saddexaad, mudane guddoomiye, waa dhulkan cabirkiisu waa 20 15, wuxuuna ku yaalaa degmada Dayniile, waxaana la iibiyey 24-ka bisha lixaad 2017-dii, waxaana lagu iibiyey lacag gaaraysa $30,000. Mudane guddoomiye, dhulka afaraad cabirkiisu waa 20 lagu dhuftay 7.5, wuxuu ku yaalaa degmada Hodan. Waxaa la iibiyey 11-ka bisha afaraad 2021-dii. Maryan oo eedeysana haata maxkamadda horjoogta ayaa iibsatay, waxaana lagu iibiyey $7,000. Dhulka shanaad wuxuu ku yaalaa degmada Wardhigley. 27-ka bisha tobnaad 2021-dii ayaa la iibiyey, waxaana lagu iibiyey lacag gaaraysa $15,000. Dhulka lixaad ama hantida lixaad, mudane guddoomiye, cabirkeedu waa 10 lagu dhuftay 15, degmada Hodan ayuu ku yaalaa. 13-ka bisha lixaad 2024-tii ayay iibsatay eedeysanadu, waxaana lagu iibiyey lacag gaaraysa $29,200. Waxaa cajiib ah, mudan, waxaa lagu iibsaday, cafwan, $14,200. Waxaa cajiib ah, dhulkan eedeysanadu waxay iibsatay muddadii ay damaanadda bannaanka ku joogtay ama muddadii lasoo xiray, islamarkaasna waxay caddaynaysaa in eedeysanadu maadaama lacag xoogan ay haysatay, lacagahaasna asalkooda ahayn lacago sharci darro ah, inay raad tirinaysay islamarkaasna ay qarinaysay lacagtii, sidaas darteedna ay ugu iibsatay hantida. Mudane guddoomiye, dhulka toddobaad degmada Howlwadaagu ku yaalaa. 13-ka bisha toddobaad 2017-dii ayay iibsatay, $29,200 ayaa lagu iibiyey. Mudane guddoomiye, lambarka sideedaad, hantidan dhulkan waa 20 lagu dhuftay 20, degmada Wadajir ayuu ku yaalaa. 16-ka bisha sagaalaad 2021-dii dhulkan maysan iibsan, balse hibo ayuu ku yimaaday. Dhulka sagaalaad, 10, dhulka sagaalaad cabirkiisu waa 10 lagu dhuftay 15, degmada Hodan ayuu ku yaalaa. 29 bishii sideed 2020-kii ayay iibsatay, $10,000 lagu iibiyey. Dhulka tobanaad cabirkiisu, sida maxkamaddu ka arki karta shaashadda, 20 lagu dhuftay 7.5 waaye, degmada Hodan ayuu ku yaalaa. 6da bisha tobanaad 2021-dii ayay iska iibisay, $10,000 ayayna iskaga iibisay. Dhulka ugu dambeeyo waa 20 lagu dhuftay 15, degmada Dayniile ayuu ku yaalaa. 24-ka bisha lixaad 2027-dii ayay iibsatay, $30,000 ayayna ku iibsatay. Mudan guddoomiye, arrinta cajiibka ah oo la yaabka waxaa waaye, sidii maxkamaddaba hadaata aan uga sharaxnay, in koontada eedeysanaha lagu bilaabay lacag aruurinta 2016-kii, taas oo ah in $300, tuhunkaas oo ah in $300 hal mar 2 bilood gudaheeda, $300 2 bilood gudaheeda 100 jeer lasoo dhigo, waana asalka meesha ay ka soo bilaabatay tuhunka in koontadan lacag lagu aruuri jiray. Sidaas darteed dhulalkan la iibsada dhan waxay ka dambeeyaan 2016-kii.
Taasoo caddaynaysa in eedeysanadu ay dhulkan u iibsatay si ay u qariso lacagta sharci darrada ah, islamarkaasna ay u hodmisay kasabkaas xaaraanta ah. Waxaan rabaa inaan maxkamadda la soo wadaago dhammaan dhulalkii hadda aa sheegay iyo aatooyinkooda iyo dukumiintiyadooda. Sidaa hore u sheegaba, eedeysanaha haatan maxkamadda horjooga ee lagu magacaabo Maryan Maxamed Nuur, arrimaha aan sheegayno ma ahan wax aan iska sheegayno ama wax xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka isna uu iska masabidanayo eedeysanaha haatan maxkamadda horjoogta, sababtoo ah eedeysanadu waxay xiriir la leedahay xukunsanayaal hore loo xukumay, kuwaas oo aan maxkamadda usoo gudbin, taas oo u ah daliil xooggan in eedeysanadu qayb ka ahayd faldambiyeedyada la xiriirsan maalgelin argagixiso, lacag dhaqis iyo qodobka 221 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.